Waa laga baangareeyey magaalada Nairobi, macal Kenya oo dhan ayaa laga baangareeyey, waayo magacii waa la qalday. Magaci maarata waxaa laga dhigay magac Soomaalida iyo maarata ummadda Nairobi ku nool gumaadayo. Magacii waxaa laga dhigay wax kale. Marka magacan Team Kazow bataatanba maarata waa laga saaray Nairobi. Marka qofkii muuqaal isku soo duubayow oo shafka tagtaagayo, iskuskuusinayow, dee hooyadaada laga aslayaadii, hooyadaa unbaa maaragtay xabsiga kula istaagi, hooyada ayaa xabsiga kula istaagaya, hooyada unbaa xabsiga kula tacaalidi. Wax Team Kazow la dhaho waa laga baangareeyey magaalada Nairobi, macal Kenya oo dhan ayaa laga baangareeyey, waayo magacii waa la qalday. Magaci maarata waxaa laga dhigay magac Soomaalida iyo maarata ummadda Nairobi ku nool gumaadayo. Magacii waxaa laga dhigay wax kale. Marka magacan Team Kazow bataatanba.
Ninkan waa Najiib, waa wiil Soomaaliyeed oo Nairobi joogo, wuxuuna ka mid yahay dhalinyarta Soomaaliyeed ee isticmaasho aala TikTok ah, weliba waa kuwa qabiilada ka hadla. Wiilkan marka hore wuxuu dhihi jiray, "Waxaan ahay Team Kazo, waxaan ku jiraa Team Kazo, aniga ayaa ah," wuuna burburin jiray. Laakiin haatan wuxuu leeyahay dhalinyartii Soomaaliyeed ee Nairobi joogtay ee dhihi jir Team Kazo waa la buriyey, dowladdan la dagaalamaysaa. Horta arrintaa ayada ah ninkan uu ka sheekeynaya waxbaa ka jira. Dhalinyartaas askartu waqti xaadirkan baadigoob ay ugu jiraan. Laba shay waan u sababeynaynaa. Najiib isagoo haddii cadiifad iyo wax kaliya ilmaha isku dhacsan yihiin, waana dareensanahay in ilmahaas uu ka baxay oo ay isku dhacsan yihiin, waan dareensanahay. Laakiin hal qodobaa meesha ku jirta, taasoo ah dhalinyartaas sidaan filayo hadda lama aas-aasin. Waxay ahaayeen dhalinyar in muddo ah soo jirtay oo xaafaddaa ka dhisneed, laakiin waqtigii hore ma jiri jirin xadgudubyaal islamarkaana ay ku xadgudbayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed waa dad walaalo ah. Meesha la joogo waa qurbnacas. Nin maanta dhulkiisa hoyo joogo ma laha. Nairobi maanta ninka joogo gobolka Waqooyi Bari ma joogo mise Soomaaliya ma joogo, waa nin Soomaaliyeed. Dadka micnaha madowga mise qowmiyadaha kala duwan ee dalkaa degan waxay ku haystaan inaad Soomaali tahay. Laba marka in la kala saaro muhiim. Qofkan dadka diliya ee dhibaateyni ee dadka iska xasuuqaya ee dadka intay dilaan muuqaalada ka dubanayaan matuuga. Midda kale, Team Kazow iyagu maxay yihiin? Waa su-aal isweydiin mudan. Waagi hore ma jiri jirin Team Kazow waxaa dilay Team Kazow sida maysa jiri jirin. Dhalinyar micnaha jirkooda dhistaan oo iska nidaamsan oo micnaha hagaagsan bay ahaan jireen. Laakiinse waxaa micnaha burush xaar la marmariyey dad isla markaana magacooda micnaha haleynayaan. Dad baa lacag lasoo siinayaa, gaangisaa lacag la siinayaa. Markii qof dhibaateeyaan muwaadin Soomaaliyeed ku xadgudbaan, waxaa la dhihi Team Kazow sidaa yeela. Micnaha iyagu filimka maysan fahamsan, laakiin wax kastoo la sameeyo iyaga dhankooda la aadin jiray. Maanta maxaa dhacda marka? Markaa maqasho Team Kazow, waxaa kugu soo dhacayaan dhalinyar Soomaaliyeed oo dadka leeyaan. Adiga haddaa dhalinyartaada ka tirsan tahay naftaada, Soomaalida waxay ku mahdaa fuli xantiisa ma mogana. Maxaa kugu soo dhacayo? Waxaa la rabaa marka, war qofkan ku haleynayo, kusumcadiliyo, magacaada ku ciyaarayo, si qaldan u isticmaalayo, qabiilka kasoo jeeda micnaha ku ciyaaray, inaad iska qabataa qurux badan. Hadda Riyaana la dilay maalin dhexdaas ah, gabdhaha Soomaaliyeed baa micnaha dilay. Waxaa gabadha sidaa u jirdiliyin rag bay ahayn, laakiin gabdha Soomaaliyeed baa soo adeegsadeen oo ayaga isgaranay, micnaha ay isgaranayeen oo ayada xitaa ay garanayso. Waxaa la Riyaan waxa dhibaateeyey dilay waa Team Kazow. Team Kazow iyo gabar maxaa isu keenaya? Wiil Soomaaliyeed baa la qabtay xaafadda Islii, comment u qoray baa lagu dilay. Wiilkii raggii dileen waa lasoo qabtay, hadda way xiran yihiin. Laakiin maxaa lahay? Team Kazow saa lahay, ogaadeysaa, muuqaal baa laga duubtay.
Marka dadkan la dhibaateynayo ee la diliyo waa meel loo soo mar dhalinyarta ayaga ah. Micnaha waxaa la doonaya wax dilaya ayaga maaha, dadkan wax dhibaateyn ayaga maaha. 100% waa aaminsanahay dadkan wax dilayan Team Gaazo ma aha, laakiin waxaa ku dhex jira Team Gaazo dad isla markaana doonayaan in qabiilka ay yihiin inay ku ciyaaraan, sidoo kale sumcad iyagu ay leeyihiin bulshada dhexdeeda inay ku ciyaaraan. Dhalinyartan la yidhaha Team Gaazo ee micnaha muuqaalada la warjini, markaa fiiris dadka muuqaaladooda, ma wax darooga isticmaala ku jira? Wiilashan jimirada ee dhisan ee jirkooda dhisan yihiin ee wareegayaan ee quruxda badan ee handsomeka, ma qof micnaha darooga micnaha isticmaala ka muuqataa? Waa may. Laakiin waxaa laga dhigayaa inay darooga isticmaalaan, inay dilaa yihiin, inay gabdhaha kufsadaan, inay lacag qaataan, in lasoo adeegsado, in wax baa laga dhigay. Hadda maanta haddaan wax kasta dhahdo, macquul ma ahan in qof uu kaa qaataa Team Gaazo micnaha dad dilaan maaha. Adigana maskiin baa iska tahay, jirkaa iska qorsanaysaa, shaqaa iska aadaysaa, heestii Ilka Cas shout outku sameeyey baa iska soo duubaysaa, Team Gaazo anaa baa leedahay, waa soo fadhiisanaysaa halkaa. Marka anid maraysa, marka dowladdii go'aan bay soo saartay. Waxaa la horta magaca la sheegay dadka wareeriyey ee aalad TikToka micnaha wareeriyey ee Team Gaazo lagu hayo ee ogaadeen kara micnaha ay difaacayaan oo qof kasta ogaadeen micnaha oo la garanayo saameyn micnaha uu difaacayo, waxaa laga waxa ugu koowaad ee micnaha waddankan burbur u horseedi karo. Sida micnaha la buriyaa la yidhaha. Dhalinyarta waxaa looga digay inay bal magaca iska daayaan, because magacii la hadle sida micnaha marka hore dee dhaanta unit u ahay isku xirnaayeen iyo sidii maanta loo isticmaalay way kala duwan tahay. Waxaa leeyahay marka, war magaca intay ka guurtaan bal magaca kala samaysta. Magacaas waxaa soo baxay dad nala isticmaalo, dadka leeyaan oo xasuuqeen. Magac xun buu noqday, magac wuxuu noqday qof kastoo la dhibaateeyo. Wiil oo la yidhahda Ark Snack, dadka micnaha qabiilada ka hadlo, waa shaksi kelixa aan taageero. Sababta ma garanaysaan? Ninkaas runtu ka hadla, wax micnaha saxda ah, waaqabka saxda jir ayuu ka sheekeeyaa. Wuxuu yidhi, war Team Gaazo Riyaan baa la dilay sheegta, ini xitaa haddiina dil iska sheegta. Sababta wuxuu yidhi, mar kastoo micnaha beeni lagala sheegayo oo la dulminayo kama hadashaan. Qof intuu soo fadhiis dhahay, war wax annaga maana geysanin, shuqul iyo shaqo midna kuma lihin, qof dhahay ma jiro dhaha. Haddii shalay markaa aa aamusnaadeen, markaa qof dishaan walaalkiin aa aamusnaadeen oo Daarood markaad aamus micnaha markaad dishaan haddaa aamus jirteen, wuxuu dhaha tan ha ka aamusina sheegta. Wuxuu dhaha ka aamusina, waxa dhahdaan annagaa dilin dhaha. Bal fiir, you see, micnaha ninka asaga ah wuxuu ula jeeda wax weeyaan micnaha qalad kastoo dhaxa maadaama inigini la saarayo oo micnaha inigo xitaa waxba geysanin la saarayo, iska sheegta kan eh, saas micnaha ka wadaa. Waxaa la rabaa marka dhalinyartu yaa la hadlaynin, war dadka Soomaalida walaalo way isjecel yihiin, yaa la kala geenin. Xumaan iyo qabiilka Ogaadeen yaa loo tuubaraacin. Wuxuu ka mid yahay Ogaadeenka qabiilka yihahdo qabiilada Soomaaliyeed midka ugu sharafta badan si saxda ah. Maanta dunidan halyeeda kilix ee maanta ka jiro mise ka jir jiray qabiilkaas waa. Markaa fiiris magaalada Muqdisho, taalada Sayidka ka micnaha ka dhisan. Markaa fiiris Jigjiga, taalada Sayidka ka dhisan. Markaa fiiris magaalada Kismaayo, taalada Sayidka ka dhisan. Marka waa meel sidaas ah. Laascaanood fiiri, waa marka meel saasa weeyaan. Yaa marka la isku xadgudbin reerkaasna, yaa dhalinyar loo ceebeynin. Waxaan micnaha waxaa sameyn dilka sameynayaan Team Gaazo ma ahan. Sidoo kale waa dad tuugo in la iska qabto mudan weeyaan. Markaa Soomaalina ka wada duuli lahayn, Soomaalinima waxaa iska celina haddaan qabiil fiirno, ceebteeda ayay leedahay, dhibaatadeedana way leedahay. Bal muuqaalkan, saaxib yaal, intan ayaa kusoo gabageynayaa. Haddii ay taageerto aad ka mid tahay saaxiibada quruxda badan ee u xiran, waxaan kaa codsanaya inaa muuqaalkan share gareyso, meel dheer aad gaarsiiso. Haddii ay tahay markii koowaad channelkan aad soo booqatay, muuqaalka aan sameyn inaa aad dee ka heshay, waxaan kaa codsanaya in ay usoo dhigto, ka mid noqoto kumanaan kun ee ismarkaan ugu xiran. Haddaa hor joogtayna, aad ayaa u mahadsantahay.